Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadiisii toddobaad ee Turki ahaan, astaan daraamana u dhiganta xalqadda 31aad ilaa xalqadda 35aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Haddaba kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana hiloomin si wararka degdeg ugu soo dhacan. Muuqaalkana like-ta ha lagu badiyo. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, markii Firid la weysanaa ama Firid uu faraskii ka dhacay. Firid faraskii ayuu ka dhacay maadaama faraskii cirbad la duray. Yarkii Baha ahaa ayaa wax walba ka dambeeyey, kaasoo doonayay inuu Firid dilo. Firid markuu faraska ka dhaco uu suuxo, Baha Firid ayuu soo jiidaya, dhankii xeebta ayuu kasoo jiiday, meel jamalo ah ama buuro ayuu dhagaxaan ah ayuu keenaya, isagoo qorsheynaya inuu dilo. Faraskii waa dhaawacan yahay, dhiig ayaa ka yimid, laakiin sidaas meesha kuma yaalay. Wuu soo kacaya isagoo dhanka iyo tuuladii iyo gurigii soo aadaya. Faraskii waxaa arkaya ninkii odayga ahaa ee beerta waardiyeynayay, kaasoo u shaqeeyay oday Cadnaan. Ninkii odayga markuu faraskii arko wuu naxaya, wuxuu leeyahay: "Farasow, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Faraska wuu yaqaanaa, dhaawac ayuu faraskii ku arkayaa. Durba wuxuu dareemayaa in Firid uu halis ku jiro, faraskiina uu ka dhacay, duufaano iyo dabeelana ay imaadeen. Reerkii ayuu durba ogeysiinayaa isagoo wacayo Firid aabihiisa, waxaana leeyahay: "Mudane Cadnaanow, wiilkaadii nolol ii geeri meel laguma sheego, meeluu ka baxayna ma ogi, ee sidaas wax u dhacayna ogow." Qoyskii ayaa isla kacayaan, halka ayaa walwal iyo walbahaar ka bilaabanaya. Doqdii dhashay Firid meel laga qabta male, oohin iyo qaylay ku jirtaa. Waxaa leedahay: "Wiilkayga ayaan u baahanahay. Cadnaan, waa inaad wiilkeyna noo soo badbaadisaa, wiilkayga halii soo celiyo." Fadhi ma yaalay leedahay. Gabadhii Caaisha ahayd iyada waxba ma oga. Meeshii uu Firid ku baliminayay ayay tagtay, inkastoo iyadoo keligeed ayay markaan tagtay, waayo marka hore intuu Firid keenay ayay Firid diiday jaceylkiisii, way ka tagtay, haddana way soo laabatay. Markay meeshii timid Firid way ka weysay. Iyadoo iska soo baxdoo niyad jabsan, gurigiina usoo socoto, ayay dareemeysaa in markaasi guriga uu dhib ka jiro. Gudaha markay soo gasho waxaa qabsanaysa Firid hooyadiis. Waxay leedahay: "Gurigeennii markaad lugta soo dhigtayba shar iyo dhibaato ayaa naga dhammaan la. Adiga asbaxad ayaa tahay, waad habaaran tahay, wiilkaygii maanta lama hayo, adigaana u sababa wax walba oo noloshiisa maanta ku dhacayaan." Sidaasay dhahaysaa, aad bay ugu qaylinaysaa. Cadnaan ayaa dejinaya, wuxuu dhahayaa: "Ha iloobin Caaisha inay tahay wiilkaada xaaskiisa." Kadibna Caaisha markay maqasho wax walba misena ogaato in Farid uu halis ku jiro, inkastoo markii hore cid la hadashay ay weysay, haddana waxaa u jawaabtoo la hadashay Cadnaan dumaashidiisii, waxaana dhahday: "Farid waa la la'yahay." Markaasi Caaisha waxay leedahay: "Suurtagal ma ahan." Qoyskii oo dhan way soo baxayaan ayagoo baadigoobayaan Farid. Habeennimo ayaa la gaaray, waxaa la imaanayaa meeshii faraska lagu arkay. Booliskii iyo dadkii way isugu wada imaadeen. Haddaba Farid hooyadiisii waxay boolisku ku dhahaysaa: "Wiilkaygii ma la helay?" Booliskii waxay dhahayaan: "Ilaa maanta ayaan baadigoobaynay, nolol iyo geeri meel kuma sheegno." Farid hooyadiisii waa markaasi shoog ayay qaadaysaa ama naxdin. Waxay leedahay: "Bal fiiriya dadkan tuulada degan siday isaga hurdaan, habeennimo jawi wacan ayay ku jiraan, wiilkaygana nolol iyo geeri meel laguma sheego. Wax badan ayaan iyaga caawiyey, caawa waa markooda, waa inay i caawiyaan, iguna caawiyaan inaan wiilkayga helo." Dariskii ayay albaabada ku garaacaysaa, way soo kicinaysaa. Waxay leedahay: "Wiilkayga ayaan weysanahay, ila raadiya, ila baadigooba. Qofkii wiilkayga nolol ii geeri helo abaalmarin qaali ayaan siinayaa, hanti fara badan ayaan siinayaa. Aniga wax badan ayaan idin caawiyey, idinkana markayga ii caawiya." Haddaba Farid hooyadiisii waxay celcelinayeen wiilkeeda Sinaan, ninkeedii Cadnaan, Caaisha waa lala jiraa, laakiin cid ay hadalka maqlaysa ma leh. Guryihii dadow ayay midba garaacaysaa. Ugu dambeyn way niyad jabaysaa, waxaana ninkeeda ku qancinayaa in booliskii iyo saraakiishii sarsare ee wax howlgalka ku guda jiraan. Wuxuu dhahay: "Anaga inaan dhex galno ma ahan, waa inaan guriga aadnaa." Caaisha way diidaysaa inay baxdo. Waxay dhahaysaa: "Farid inuu faraska ka dhaco suurtagal ma ahan, waayo Caaisha Waxay aaminsan tahay inuu faraska tababarnaa oo tababar culus uu haystay. Sidoo kaleetana duufaano iyo dabeelo ayaa Firid buuraha ka tuureen, suurtagal maahan beeleeda wax kala jiro. Tooshkeeda intay qaadato ayay markaasi dhankeedii ka baadigoobaysaa Firid. Cadnaan iyo xaaskiisii iyo Sinaanna gurigii ayay soo aadayaan, inkastoo Sinaan uu ka harayo. Dhinaca kaleeto waxaa waddada kusoo jireen oo gaari soo wateen Yemen iyo gacalisadiisii Betuul. Siday usoo socdeen waxay arkayaan in waddada dhexdeeda uu dhib ka dhacay. Intay waddada kusoo jireen horta way sheekeysanayaan. Waxay leedahay, adiga weli waa jeceshahay soo ma ahan gabadha Handaa ah? Maxay tahay sababtaad Handaa u shamisay, adigii Firidna aad isku dagaasheen? Wuxuu dhahayaa, Handaa ayaan cadiinaya wejigeedii dhabtaa. Firid waa walaalkayga, waa saaxiibkayga, waana jecelahay. Waxaan u cadeynayay Handaa inaysan u qalmin in markaasi Firid mustaqbalkiisa dambe dhib iyo rafaad inuu dhex galo ayaan diidanaa, waayo Handaa naag fiican ma ahan. Aniga iyo shumis durba iga ogolaatay, bal nimanka kaleeta maxay ku sameyn lahayd? Haddaba waxaan caddeynayay wejiga dhabtaa ee Handaa. Shumiskaasna ma ahayn mid aan isaga ku dhaawacay ee wuxuu ahaa midaan wax walba isagoo ku tusinayay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu i fahmi doonaa, intoo ii imaadana wuu ii mahad celin doonaa. Waddadii intay kusoo jiraan ayay booliskii arkayaan meeshii faraska lagu arkay. Dadkii ayay soo dhex imaanayaan. Waxaa loo sheegay in Firid la waayey. Markaas ayuu Yemen isla kacaya. Wuxuu dhahay, suurtagal ma ahan, waa in Firid la helaa. Betuul ayuu diraya, waayo Betuul waxay la hadashay Handaa qoyskeedii, gaar ahaan Handaa hooyadeed, waxayna u sheegtay in Firid la waayey. Markay u sheegtay kadib ayay Handaa meesha imaanaysaa habeennimo iyadoo wareeg u socotay. Waxay maqlaysaa in Firid la waayey, maadaama Betuul ay saaxiibteed ahayd ee telefoonka kula hadashay. Betuul Yemen ayay leedahay, Handaa ayaan u sheegay, kama qarin karin arrinkan. Yemenna gabadhii ayuu diraya, tagsi ayuu saaraya, wuxuu leeyahay, orod guriga aad. Yemen guri kaligiis ayaa baadigoobaya. Ninkii Firid ahaa duurka ayuu ka raadinaya. Wuxuu leeyahay, Firidow, ciyaartan iga dhaaf. Waan ogahay inaad si ku talagal aad u dhuumanaysid. Waan ogahay inaad i neceb tahay. Dibadda u soo bax, aan wada dagaalanno. Aniga waxaad tahay walaalkayga, waxaad tahay saaxiibkayga, igama hor dhiman kartid. Aniga ayaa hor dhimanaya, qabri ayaad i gelinaysaa, adiga ayaa janaasadeyda ku tukanaya, buu leeyahay. Aad buu u murugoonaya ninkii Yemen ahaa. Marna Firid buu canaananayaa, marna wuu calaacalaya. Intuu meel iska fadhiisto ayaa waxa u imaanayso gabadhii Caisha ahayd. Caisha oo iyadana dhankeedii ka baadigoobaysay. Kadibna saacaddii Firid ayay helayaan oo Caisha ay heshay. Markaasuu dhahay, booliska ayaan ogeynaynaa. Booliskii markii loo geeyey saacaddii, isla meesha waxaa haddana ku kulmayaan Firid walaalkiisii Sinaan iyo Yemen. Wuxuu leeyahay Sinaan wuxuu ka shakiyey Yemen. Wuxuu dhahayaa, waan ogahay walaalkii waxay aad horay ugu samaysay inaad khiyaantay gabadhii uu guursanayay, Handaana aad xiriir la lahayd, ay haddeer maqnaanshihiisa amaad adiga sabab u tahay oo wax ku samaysay. Runta ii sheeg, buu dhahayaa. Yemen wuxuu leeyahay, su-aalahaada qallafsan mar kalean kaaga jawaabaya. Marka ugu horeysa Firid aan baadigoobno. Haddaba ninkii Firid ahaa waxaa haystay yarkii kale ee Baha ahaa. Meel jamalo ayuu ku haystay. Bahana wuxuu qorsheynaya inuu Firid dilo, isagoo dhagax ku dhufan raba ayuu haddana iska dhaafaya. Subaxnimo ayaa la gaaray. Wuxuu keenaya meel guryihii tuulada ku yaala mid kamid a ayuu keenaya. Nin buu lacag siinaya. Wuxuu leeyahay, ninkan ii daaway, waan soo laabanaya. Baha wuxuu teleefanka ka wacaya gabadhii Handaa ahayd. Handaa oo wax yar indhaheeda isgaleen, maadaama habeenkii oo dhan ay dhafartay. Xitaa guriga Firid way tagtay, waxaana soo canaantay Sinaan. Wuxuu dhahay, adiga uma qalantid walaalkii xaalkiis inaad wareysatid ee meeshan isaga tag. Sinaan xaaskiisa xitaa way yaabaysaa. Waxay leedahay, gabadha maxaa sidan uga canaananaysaa? Isagana wuxuu dhahayaa, waxba kaama gelin ee gudaha gal. Handaa ayuu diray, wuxuu leeyahay, orod meeshan isaga tag, walaalkayga iyo adiga xiriirkiina wuu dhammaaday, ma wareysan kartid xaalkiisa, noloshiisa iyo geeridiisa waxba kaama gelin, socou dhahaya. Haddaba subaxnimo marka la gaaray, Handaa waxay soo baadigoobaysaa ninkii Baha ahaa, waxaana ka shakaysa Baha inuu waxaan ka dambeeyo. GPS kay ka raadisay internetka ilaa ay ka timid tuuladii uu Baha ku qariyay ninkii Firid ahaa oo suxsan. Firid waa la daaway, dadkii tuulada ayaa garab siiyeen. Oo isagoo soo naaxiraban waxaa u imaanaysa Handaa, waayo shaarkiisii oo la dhaqay xariga ku waran ayay arkaysaa. Way soo wadaysaa iyadoo soo garbagalaysa. Waxay leedahay, soo bax, gurigeen aadaynaa. Baha markuu soo laabto gurigii subaxnimo kusoo laabto, ninkii ayuu qabsanaya. Wuxuu leeyahay, aaway ninkii aan ii daaway ku dhahay ii Firid ahaa? Yarkiina wuxuu sheegayaa in gabadhii ay wadatay ninkii dhaawacnaa. Baha ciil ayaa qabanaya, wuxuuna fahmaya inay Handaa waxan oo dhan ka dambeyso. Wuu kasoo dabagalaya. Dhinaca kaleeto subaxnimo Waxaa gurigii Ferid imaanayaan Handaa hooyadeedii aabaheed oo markan iigana inay qoyska sabarsiiyaan u yimaadeen. Qoyskii weli waa niyad jabsan yihiin, waxayna ka murugaysan yihiin maqnaanshaha Ferid. Ferid hooyadiisii waxay saaxiib hore ahaan jireen ilaa yaraantoodan isla soo koreen Handaa hooyadeed. Gabadhii ahayd Caysha wax yar ayay seexatay. Waxay riyo ku arkaysaa idii Ferid oo duurka joogaan, meel geed hoostiisa ku sheekaysanayaan, arrimo badan ayay ka sheekaysanayaan. Waana iida ayaa markaasi waxaa marka muuqaalkaasi ku riyoonay aan dhahnay ninka la dhaha Ferid. Ferid intuu suuxsanaa muuqaal caynkaas ayuu ku riyoonayaa iyadoo Caysha ay ka tegaysa, isagana u dhahay: "Caysha, hayga tegin." Kelimadaas xitaa mar waxaa maqlay Bahad. Yarka Baha ayaa masiirsan ayaa kelimadaasi maqlay. Wuxuu leeyahay: "Oo welima Caysha ayaad sii leedahay?" Caysha iyada naftarkeedii muuqaal ayay ku riyoonaysaa iyadii Ferid oo waqti wacan wada qaadanayaan, sidoo kaleetana jawi macaan ku dhex jiraan. Xilli uu shumir rabay hurdadii markay kasoo kacday, waxay niyadda gashanaysaa in Ferid uu imaanayo. Way soo baxaysaa gabdhihii kushiinka ka shaqeynaya, haweenkii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay: "Cuntada uu Ferid jecel yahay ii sheega, waan u sameynayaa." Ferid hooyadiisi way yaabantahay meeshii joogtaa. Niyadda loo dhisay, Caaisha ayaa niyadda u dhistay. Waxay leedahay: "Ferid wuu imaanayaa, murugada iska dhaafa." Kushiinkii ayay galaysaa, cuntadii ayay Ferid u sameynaysaa, waxaana garab ku siinayso Ferid hooyadiisii. Cuntadii marka la sameeya, Handaa ayaaba Ferid keentay. Qoyskii oo dhan way wada farxayaan. Ferid waa lasoo dhaweynayaa, sariirtiisii ayaa la saarayaa, dadkii oo dhan ayaa usoo galayaan una hambalyanayaan maadaama nabad uu kusoo laabtay isagoo badqaba. Hooyadiis aad bay u farxaysaa. Handaa waa loo mahad celinayaa. Handaa meesha waxay ka bilaabaysaa adeeg, iyadoo markan ka agdhowaanayso Ferid. Xitaa biyihii waxay kaga hormaraysaa Caaisha. Caaisha meesha iska taagantahay waa iska daawanaysaa waxa dhacayo. Ferid Caaisha ugu caraysan yahay maadaama jacaylkiisa ay diiday. Haddaba hooyadiisii way daryeelaysaa. Sinaan ayaa imaanaya, walaalkiis ayuu la kaftamayaa. Sinaan wuxuu dareemayaa in Caaisha meesha iska taagantay ilaa haddana ay Ferid la hadleen. Dadkii ayuu amraya, wuxuu leeyahay: "Lamaanaha waqti hala siiyey, kasoo baxa qolka." Dibadday usoo wada baxayaan dhammaantoodii. Caaisha iyo Ferid ayaa isku soo haray. Ferid waxaad moodaa inuu u yara caraysan yahay Caaisha. Mar walbay u dhawaato misena xaalkiis ay wareysanayso, hadalku usoo gabagabeynaya. Waxaa imaanayso Ferid hooyadiisii oo cuntadii Caaisha samayso keentay. Waxay leedahay: "Caaisha ayaa kuu samaysay, waana dooqaaday." Aad buu u la yaabay, wuuna u mahad celinayaa. Waxay leedahay: "Gacanta way ku xanuunaysa, aniga afka kuu gelinayo oo ku siinayo." Wuu diidayo, wuxuu leeyahay: "Hooyadii ayaa i siinaysa." Doqdii ayaa siinaysa. Caaisha waxaasoo dhan waxba uma aragto, waayo waxay ogtahay inay iyada qaldan tahay, qaladna ka gashay, misena uu Ferid u caraysan yahay. Hadeerna waxay ku dadaalaysaa qaabkii ay ku raaligareyn lahayd Ferid. Hooyadiisii waxay sameynaysaa duco iyo markaasi sadaqa yar wiilkeedii, maadaama uu isagoo nabad qaba uu soo laabtay. Dadkii magaalada ay dariska ayay quudinaysaa, raashin badan ayay bixinaysaa, oo xaflad yar ayay sameynaysaa, iyadoo dadkii oo dhan ay wada imaanayaan. Markaa waxaa dhacayso inay guriga imaadaan Sinaan gabadha uu dhalay wiilka ay isku jaamacadda yihiin ayaa imaanaya, kaasoo gabadhan jecel. Sidoo kaleetana waxaa imaanayo meesha imaanayso Ibro oo ahayd Sinaan gabadhii Sinaan oo horey u jeclaan jiray. Sinaan xaaskiisii ayaa isku arkayso ninkeedii Sinaan iyo weliba gabadhan Ibro oo isla taagan. Way maseeraysaa. Isaga wax buu fahamsiinaya, wuxuu leeyahay gabadhan waxay u imaatay walaalkii Ferid inay u duceyso, caafimaad ayayna u rajaynaysay. Iyadii wiilkeeda sidaasay u imaadeen ee wax kaleeta ma jiraan. Waxay leedahay: "Waxaas ima marayaan, aniga wax walba waan u jeeday, jecelkaadii hore ayaad ku laabanaysa." Maseer ayay bilaabaysaa Sinaan xaaskiisii. Xitaa maalinkii xiga waxay la kulmaysaa Ibro oo magaalada joogto, wiilkeedana la joogto. Waxay leedahay: "Ninkayga ka dabahar, wiilkaadana gabadhayda ka haro, adigana ninkayga ka dabahar, gurigayga kuguma arki karo, xitaa dariskeena ma soo booqan kartid." Way u hanjabaysaa. Dhinaca kaleeto Sinaan qodhiisu wuxuu garaysanayaa inuu isaga fogaado gabadhan. Ninkii Ferid ahaa wuxuu la hadlayay Caisha. Caisha waxay isku dayaysaa inay Ferid raali garayso kana ag dhawaato, isagana wuu iska fogay, markaas wuu iska fogeynayaa. Isagoo jaakadiisii xiranaya ayay garab ku siinaysaa oo la yaabay. Iyagoo isku soo dhawaadeen ayaa gabadhii uu adeerka u ahaa soo galaysa oo Sinaan gabadhiisii way. Waxaana la dhahay: "Hoos usoo deg." Ferid markuu hoos usoo dego, dadkii ayuu salaamaya, martidii imaatay oo meesha lagu quudinayay. Hooyadiis ayuu dhahay: "Hooyo, maxaad waxaan oo dhan u samaysay?" Ferid meeshu wuxuu ku arkayaa yarkii Baha ahaa ee jeclaa Caaisha, waxaana dhahayaa: "Niyow, adiga meel baan kugu arkay." Haddaba waxaad moodaa Ferid iyo Baha inay wax isku sheegeen. Talow maxay isku sheegeen? Miyaa Ferid la shaqaale, Baha miyaa la shaqaaleysiiyey oo darawalka gaariga Caaisha ku wadi lahaa miyaa laga dhigay, mise Firid ayaa fahmay in Baha iyo Caysha oo xiriir ka dhexeeyo oo labadooda inuu isku wareejiyo miyuu doonayaa. Kolley qorshe ayaa soo socda, xalqada dambe ayaan ku ogaaneynaa waxay hadal oo dhex maray. Dhinaca kaleeto, Firid isla maalinkaasba shaqadii ayuu ku laabanaya dhanka iyo shirkadii. Walaalkiis ayaa la kulmayay, kaasoo taleefaankii Ibro iska delete gareeyay. Gabadhii Ibro isjeclaan jireen ayuu lambarkeedii iska tirtiray. Waa ninka Sinan ah ee la dhashtay Firid wey. Maadaama maanta isagii xaaskiisii ay murmeen, wuxuu go'aansaday inuu gabadhaasi iska iloobo gebi ahaanba, xitaa hadal caadi uusan dhex marin. Dhinaca kaleeto, Firid iyo walaalkiisa Sinan shirkaday ku sheekeysanayaan. Wuxuu dhahay, walaalow, adiga inaad nasatid ayaaba ahayd, maanta maxaad u shaqaynaysaa? Firid wuxuu dhahay, gurigan ku caajisay, feelal ayaan soo doontay, waan laabanaya, waan baxaya. Kadibna waxay ka sheekeysanayeen arrinka Caysha. Wuxuu dhahay, ma ogtahay Caysha inay anaga dhanna dhiirigelisay? Hooyo oo aad u niyad jabsan, anaga dhanna hadal naga maqli weysay, Caysha ayaa dejisay, kushiinkay gasha Caysha, cuntadii aad jecleed ayay kuu samaysay. Doqdii maanta dhan qaylinaysa oynaysana markii aragtay Caysha oo niyadda dhisanayso, Caysha ayay ku daba dayatay, kushiinkii la gashay, cuntadii ayay la samaysay. Gabadhan Caysha si xad dhaaf ayay ku jeceshahay, adigu waad jeceshahay, iyadana way ku jeceshahay. Firid isboojeen ayuu bilaabaya. Wuxuu leeyahay, walaalo, goormeen ku dhahay anigaa jecel Caisha? Iyada hadday ii jeceshahay haddii kale ma ogi, laakiin aniga ma jecli, maxaa qoorta igu gelinaysaa? Sinaan wuxuu dhahay, animaa sheekadaas ii keenaysaa? Gabadhaas waad jeceshahay, waan ogahay. Labadoodii meeshii ku kaftamayaan. Sinaan taleefan ayaa loo soo diraya dhanka iyo shirkadii uu ka shaqeynayay adeerkiisa Xuseen ama Ixsaan, sababtoo ah Xuseen oo ahaa Sinaan adeerkiisii iyo Yeman ayaa wada sheekeysanayaan. Wuxuu dhahayaa, Yemanow, adiga iyo Firid ma dagaal baa idin dhex maray? Wuxuu dhahayaa, maya. Wuxuu dhahayaa, adeerka, runta ii sheeg. Yeman wuxuu dhahayaa, haa, wuuna dhex maray, laakiin arrinkaasi faahfaahintiisa mar kalaan ka wada hadlaynaa. Kadibna waxaa dhacayso inuu dhahaa, caawa waxaa inoo soo deganayay howlgalkeenii iyo barnaamijyadii, waxyaabihii anaga badeecadii ani adii inoo gaar ahayd ayaa caawa soo deganaysa, gaari ayaa imaanaya, meeshaan kusoo dhex qarinaynaa ee ogow. Ninkii kaaba shaqaalaha meesha ka ahaa ayuu amraya. Ninkii way isfahmi waynayaan maadaama ninkaasi uu daacad ahaa. Cadnaan iyo Firid iyo Sinaan ayaana ninkaasi ka cabsanayay, howshiisana daacad buu u ahaa. Haddaba maadaama hadal uu ka maqli waayey Yemen iyo ninka odaygan Xuseen ah ee Firid adeerkiis ah, kaabashaqaalihii waa la raacdiyey oo shaqadii waa laga ceyriyey. Ninkii kaabashaqaalaha wuxuu soo wacaya Sinaan, wuxuu leeyahay, ninka adeerka ah ee Yemen waan ka shakiyey, wax bay sameyn rabaan, caawa waxbaa soo deganayo, gaari ayaa imaanayo, badeeco ayaana lagu dhex qarinayaa, dahab lasoo xaday ayayna u egyahay, ay arrinkaas baaritaan ku sameey. Ninkii Sinan ahaa fag buu soo leeyahay, aabihiis ayuu u imaanaya. Wuxuu dhahay, aabow, arrinkaas ayaa jiro, Yemen iyo adeerkay waa ka shakiyey, marka falkaas inay ku heshiiyaan oo dahabkaas lasoo xaday gaariga lasoo dhexgelinaya ayaan u malaynaya, khiyaanadaas iyo dhabar toogashadaas ayay nagu wadaan, caawa ayayna gaariga imaanaya. Odaygii Cadnaan ahaa wuu diidaya arrinkaas, wuxuuna dhahayaa, waxaad sheegaysid ma aaminsani aniga, walaalkiina weligii kama shakinin, Yemanna waan ku kalsoonahay, ee sheekadan aad wadid xanta ah waxay kuu soo sheegeen ha ka aaminin warkooda, ee sheekadaas meesha ku xir. Sinan wuxuu dhahaya, caawan kuu cadeynaya wax walba. Oday Cadnaanna wuxuu dhahaya, aan arka waxaad sheegaysid caawa. Laakiin Yemen iyo weliba ninkii odayga ahaa ee Firid iyo Sinaan adeerkooda ahaa arrinkaas maroray ka baaradegeen, waxayna fahmeen in Sinaan uu dabagal ku hayo qorshahoodii. Badeecadii usoo degeysay, dahabkiisa ee lasoo xadayay way bedeleen, gaarigii ee lagu soo qarinayeyna waa laga bedelay, meel kale ku qarsadeen oo iyaga u gaar ah. Dhinaca kaleeto, Caaisha waxay isku dayeysaa inay Firid wax fahamsiiso. Markuu Firid kasoo laabto dhanka iyo shaqada misena uu guriga imaado, Caaisha gurigiiba ku sugaysay. Taleefanka xitaa way ka wacdo, waxay tiri, maanta hotel ayaan rabaa inaan isku raacno. Isagana wuu ka diiday, wuu ka cudur daartay. Feelalkii ayuu guriga keensaday, way ka agdhowanaysa, gacantii ka qabsanaysa, waxay leedahay, waan ogaa inaad ii caraysan tahay, ee haddaan israacno maxaad ka qabtaa? Wuu diidaya, wuxuu dhahay, aniga adiga xiriir nagama dhexeeyo aan ka ahayn kontraadii ama heshiiskii warqadda ku qornaa. Adiga barnaamijka ayaan kuu sheegtay, waadna iga cudur daaratay, waxaad ii tiri adiga yaa tahay, aniga kuma rabi, xiriirna ma dhex mari karo, qalad ayaad ii fahamtay, barnaamijkii wax walboo dhanna waad igu dayrisay, soo ma ahan? Hadalladaas ayaad i dhahday, hadalladii iyo meeshaad i dhigtay shalay ayaan taaganahay. Saaxiib ha iga dhigan, hasku dayin inaad iga soo agdhowaatid. Qof kaleeta ayaad jeceshahay, qofkaad jeceshahay ayaad u qalantaa, isaga waqti la qaado.
Markaasay Caisha waxay leedahay, "Maxaad ku hadlaysaa? Aniga waxaan rabay inaad maanta meel ii wadid." Wuxuu dhahay, "Meel aan ku waday ma lahan, Caisha. Dadka hortooda markaan joogno xaaskayga waa inaad matashaa oo keliya, laakiin qolka markaan kuu jirno labadeena ajnabi ayaan kala nahay. Wixii maanta ka dambeeya adigaan igu kalifa arrinkaasi, iga fogow, anna waan kaa fogaanaya." Caisha way caroonaysaa, way baxaysaa iyadoo isku dayayso inay markaasi keligeed xafladeedii u dabaaldegto. Dhinaca kaleeta, Caisha in maanta ay xafladeedii dhalasho tahay waxay u sheegtay gabadha uu Sinaan dhalay ay saaxiib noqdeen. Gabadhaasi Caisha ayay la saaxiibtay, sirteeda ayay ku qarsatay. Gabadhaasi waxay jeclaatay wiilka ay jaamacadda isla dhigtaan, kaasoo ay dhashay Ibro. Ibro iyo Sinaanna jecel ayaa ka dhexeyn jiray. Caishana markuu wiilkan maanta guriga imaaday, markii Firid ducada loo qabanay, dad badan ee marti ah ay guriga imaadeen, wiilkii guriga yimid, waan idin sheegnay. Haddaba Caisha waxay dareentay gabadhan iyo wiilkan inuu xiriir ka dhexeeyo. Kadib markay martidii baxday ayay qolka ku wada sheekeysteen labadoodii, oo labada gabdha, Caisha iyo Sinaan gabadhiisii. Sinaan gabadhiisa waxay dhahaysaa, "Ida Caisha, ida," ayay dhahaysaa, sababtoo ah Firaad adeer ayuu u yahay gabadha. Marka waxay leedahay Caisha, "Waxaad ogaataa wiilkaas ayaan jeclahay. Aniga jecel wuxuu yahay ma aqaani, laakiin dareenka jecel wuxuu yahay adigaa i baraayo." Jaceylku wuxuu yahay ayay u qeexaysaa Caisha, waxaana leedahay jaceylka waa dareen aad iyo aad u fiican. Waxyaabo badan oo jaceylka ku saabsan ayay uga sheekeynaysaa. Waxay leedahay Caisha iyadoo la hadlaysa gabadhii yareyd, "Ma wiilkaas ayaad jeceshaa adiga?" Waxay leedahay gabadhii, "Haa." Adigu markaas kadib ayay ka sheekeysanayeen haddana sanad guurida dhalasha iyo Caisha, sababtoo Caisha gabar saaxiibteed ayaa soo wacayso, walaasheed oo kaleeta, uguna hambalyeynayso sanad guurida dhalashadeeda. Gabadhii Sinan oo dhalayna meeshii taagneyd way maqlaysay, waxaana leedahay, "Waan maqlay maanta inay sanad guurida dhalashadaada tahay, ee dhalasho wacan." Sidii ay hab isku siinayaan. Caisha waxay gabadhii ka codsanaysaa inaysan arrinkan cidna aysan u sheegin. Waxay leedahay, "Firid keliyan u sheegay, isagana meel ii waday maanta." Firidkiina wuu ku dhooreeyo, wuu ku qeyliyey, wuu cariisnaa, mana oga maanta in Caisha dhalashadeed ay tahay. Wuu ku diiriyey. Kadibna sidii ayay ku kala tagayaan. Caisha iyadoo caraysan, maadaama Firid uu hadalka maqli waayey, hadalkii ay u sheegi rabtana uu dhageysan waayey, waxay go'aansanaysaa inay keligeed iska baxdo, sanad guurida keligeedna keligeed isaga dabaaldegto. Meeshii hotelkii ayay tegaysaa. Dhinaca kaleeto, waxa gabadhii Sinaan oo dhalay ayaa qolkii soo galaysa iyadoo Caisha raadinaysa. Adeerkeed Firid ayay arkaysaa, waxay leedahay, "Adeerow, aawa Caisha?" Wuxuu leeyahay, "Way baxday. Maanta adig inaad la joogtid oo waqti la qaadatid ayay ahayd, maxaad kaligeed u dirtay?" ayay dhahaysaa. Wuxuu dhahay, "Maxaad ka wadaa?" Waxay leedahay, "Ma ogid miyaa maanta waa dhalashada Caisha?" Markaas ayuu ka qomameynaya hadaladii kulkulala uu gabadha ku dhahay meeshii u wadi rabtay in arrinkaas ay u wadi rabtay. Waxaas oo dhan ayuu fahmaya. Durbo uu ka dabagalay iyadoo markaasi toorto yar ama dolshiira dalbatay. Shumacii ayuu u shidaya, wuxuu dhahay, "Dhalasho wacan." Labadooda niyadii ka sheekaysanayaan. Intaas kadibna wuu soo wadaya. Dhinaca kaleeta Sinaan wuxuu kaxeeyey waa aabihiisii. Meeshii ballanta ayaa la wada tagay, iyadoo laisku dayayo sirtii Yemen iyo odaygii Sinaan adeerkiisii ahaa in caawa dibadda la keeno. Gaarigii markuu imaado baaritaan ayaa lagu sameynaya, laakiin wax badeeca oo xatooyin waa laga waayey, waayo Yemen iyo odaygii Xuseen ahaa ee Sinaan adeerkiisa ahaa buurta kore ayay saarayeen, wax walba way u jeedaan. Gaarigii marka la baaro waxba waa laga weynaya, dahab lasoo xaday kuma jiro. Sinaan Cadnaan wiilkiisii Sinaan ayuu dharbaaxaya. Wuxuu dhahay, "Maanta waa maalinkii ugu horreysay aan ka shakiyay walaalkayga, adigaana igu kalifay, weligay kama shakinin. Waxaad ogaataa labalabadan oo kaleeta maalin kale ha iila imaanin." Wiilkiisii ayuu canaantay. Cadnaan meeshiina wuu kasoo tegay. Sinaan wuu yaaban yahay, qorshahan sidee wax walba ku bedelmeen, sidee Yemen iyo ninkaas adeerkiisa ay wax walba ku bedeleen ayuu la yaaban yahay. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa ninkii Firid ahaa oo gabadhii Ciisho ahayd xafladeedii lasoo dabaaldegay, waqti wacanna lasoo qaatay. Kadib wuu soo kaxeynayaa. Baha ayuu darawal ka dhigay, darawalkii gaarigiisii ayuu ka dhigay. Caisha ayuu gaariga saarayay Firid. Wuxuu dhahay, "Habeen wanaagsan." Caisha si lama filaan waxay meesha ku arkaysaa Baha oo darawalkii gaariga darawalka ah. Dhar cusub ayaa loo geliyey, waa la shaqaaleysiiyey, Firid ayaana shaqaaleysay. Caisha way naxaysaa markay ku aragta meesha Baha. Haddaba maxaa dhici doona? Sirteedii meeshii miyaa lagu ogaan doonaa iyo Firid ka qarqarinaysay in yarkan Baha ay taqaano Firidna wax walba ku talagal inuu u sameeyey ayaadba moodaa uu fahmay labadan in ama Baha inuu jecel yahay gabadhan Caisha, wuxuuna qalad ayuuna u fahamsan yahay. Wuxuu u maleeyay Caisha inay wiilkan jeceshahay. Xalqada dambe ayaan ogaanaynaa isbuuca dambe, maadaama xalqadan meesha ay ku dhamaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, meeshaan kusoo gabagabaynaynaa iyadoo ay kulmeen Baha, Firid iyo weliba Caisha. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.